Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka degmada Berbera. Kulankani ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ujeedadiisu daaranayd dardargelinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa kulankani furay isuduwaha gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, isagoo ku dheeraaday kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalahooda.
Shaqaalaha cisbitaalka ee gobolka ama dhammaan gobolku waa 426 shaqaale. 50% baan shaqaalaysnayn wasaarad ahaan. Taasi waa caqabada ugu badan ee inta badan cabashada ugu badan hor taallo weeyaan. Cisbitaalkana Berbera waa cisbitaal gaboobay oo isna u baahan maaragtay in wax laga qabto. Mashaariic caafimaad baa jirto oo fursadi ku jirto oo laga maaragtay howlgeli karo. Waxaan ku rajo weynahay maaragtay inaad nala eegto sida ay shaqadu u socoto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo isagu kulankaasi soo afmeeray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay caafimaadku.
Shaqada caafimaadku siday u socoto, quality-ga ama tayada shaqada la qabanayo, dhibaatooyinka guud ahaan jira ee waaweyn ee sidii qaarkood la sheegay. Anigu iminka ma dabadda kamaan iman. Dad baa weli yidhahda Xasan waa qurba joog. Anigu qurba joog ma yihi, 20 sanood baan joogay. Intii aan waddanka joogay baa ka badan intaan dabadda joogay. Waxna igama qarsoona intaana caafimaadna ku dhex jiray, ama jaamacad ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama hay'ad ha noqoto. Waddanka guud ahaan dhibaatooyinkiisa caafimaad ee jira waxaan filaya inaanu cid iga aqoon badani jirin. Wixii gaar ahee soo kordha ee howlahaas, howlo kalena weyni jiraan oo qolooyin dabadda inagaga timaan oo qaxootiya ama barakacyaal waxaynu doonaan waa jiraan. Wixii ay gobolkaasi u baahdo inta awoodda ah waxba kala hadhi maayo. Dhimirku waa priority. Xanuunada dhimirku ama mental health waxa wey waa priority weyn wasaaradda maanta. Hay'ado badan baan already kala hadlay, mashaariic badan baan doonaya inuu bilowno mental health. Cusbitaalladu siday yihiin ama silsilad ha ku xidhnaato ama ku xidhnaano, howlin ha lagu hayee, waa inay sidaa ka baxdaa. Waxaan ka digayaa gobolladoo dhan, aan u sheegayaa guddiga caafimaadka ee gobolku ma aha guddi cusbitaalka magaalada ma aha. Dadkeenu inta badan waxay isku khaldaan guddiga caafimaadka waa gobolka oo dhan, laakiin inta badan waxaad arkaysaa dadkii inay u haystaan inay yihiin, amaba xitaa guddiyada qaarkood ay u dhaqmaan sidii waxay yihiin cusbitaalka qura ku kooban yihiin. Oo hadday doonto dhinacyada magaalooyinka qaarkood waxaad arkaysaa guddiga caafimaadka ee gobolka oo tabarruc ku shaqaynaya oo dadweynuhu soo doortay oo agaasimihii ay isku haystaan shaqadii. Soo mid subxaanalla maaha? Guddiga caafimaadka gobolka iyo agaasimihii oo jiq isku ah ayaad arkaysaa gobollada qaar. Inay dhacdana ma ahayn. Haddii ay taasi dhacdana, guddiga caafimaadka ujeeddadii laga lahaa ay ahayd inay cusbitaalka iyo meel goob kastoo caafimaad inay caawiyaan gobolka, dee meesha way ka baxaysaa.
Telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.